Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdeg oo haatana soo gaara ayaa sheegaya in madaxweynihii hore Soomaaliya sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulana qadka taleefonku ay yeesheen si weyn loogu go'aamiyey xilliga madaxweyne Farmaajo uu tegayo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo xilligana madaxweyne Farmaajo uu si weyn uga shaqeynayo sidii uu ku tegi lahaa deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey kulanka isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay yeesheen xisbi weynaha ee Nabad iyo Nolol oo wax kabedel xoogan lagu sameynayo, sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo madaxweyne Farmaajo ka wada magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doona. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, aada uga carootay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale in la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya inay gebi ahaanba xilligani gaashaanka u daruureen doorashada hal dhinac ee Villa Soomaaliyana waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa xilligani qadka taleefonka waxaa xoguu sheegaya in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kulan ku yeesheen. Kulanka ayaa si weyn loogu lafaguray xaalka dalka, socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku tegi doona magaalada Kismaayo, iyadoona si weyn loogu mudeeyey in 7da bisha fooda noogu soo hayso madaxweyne Farmaajo uu ka degi doono magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale lagu ballamay 5ta ee bishaasi in wafdi hordhac u ah madaxweyne Farmaajo ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo usii gogol xaari doona safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale soo baxaysa madaxweyne Farmaajo dadaaladii ugu xogana inuu ku bixinayo ololihiisa doorashada. Kulanka qadka taleefonka isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in si weyna diiradda loogu saaray arrimaha siyaasadeed ee dalka. Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka heshiiyey wax kastoo madmadowga dhexdooda ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Si weyn ayay isu qabteen xilligii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya dalka Axmed. Waxaase xilligani muuqatin gebi ahaanba waxyaabahaasi laiska iloobay, xilliganina ay tahay in Axmed iyo sidoo kale Farmaajo aad isugu soo dhowaanayaan. Socdaalka Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa musharaxiinta kale xitaa mucaaradku waxay cabsi xoogan ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed, xilli dhanka kale ay soo baxayso Farmaajo inuusan Kismaayo oo keliya uusan tegi doonin. Waxaa la filayaa Farmaajo inuu tegi doono qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxyada maamul goboleedyada, isagoo casuumada xilligani ka helay qaar badan oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Garowe ayaa la filayaa intaba inuu socdaal kala duwani ku bixin doono. Farmaajo ayaa safarkiisa dhanka kale sheegay inuu u kurgelayo xaaladda abaareed iyo sidoo kale culeysyaha xilligan haysta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatada iyo soo noolaanshaha kooxaha xilligani nabadda diidan. Waxaa si toosa Farmaajo u sheegay inay xilligani si weyna dalku ugu baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. War-saxaafadeed uu soo saaray saacada kahor ayaa dhanka kale si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya. Cabsi walaac aad u xoogan iyo sidoo kale xilligani baqdin weyn ayayna dareemaysaa Villa Soomaaliya socdaalada iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee xilligani madaxweyne hore Soomaaliya uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka. Saacadihii ugu dambeeyey kulamadii ugu xoogana uguna dadbadnaa ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa xubno kaadiriin oo si weyn uga agdhowaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, lana filaya inay ku biiri doonaan xisbiga JSP ee xilligan madaxweyne Xasan hogaamiyo, inay gebi ahaanba ka dhaqaaqeen iyo sidoo kale inay door bideen kubiididda xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoona la tilmaamaya qaab dhismeedka xisbigaasi in Farmaajo xilligani aada ugu howlan yahay. Waxaa sidoo kale la filayaa xisbiga madaxweyne Farmaajo, sidii xogo kala duwan aan ku helnay, xubno badan oo si weyn ee safka madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay uga mid ahaa inay kasoo muuqan doonaan qaab dhismeedka xisbiga madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa xilligani la tilmaamaya in culeysyo xoogan Farmaajo ku saaraya inay kasoo muuqdaan ee xisbigiisa. Waxaase sidoo kale durba la xaqiijiyey saddex ka mid a hogaanada golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyada, iyadoona la tilmaamayo in guddoomiyaasha ee baarlamaanada maamul goboleedyada ay si weyn uga soo muuqan doonaan. Xubno ka mid a Jubbaland, kuwo ka mid a Koonfur Galbeed, kuwo ka mid a Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale weliba Jubbaland ayaa si weyn xilligani loo sadaalinaya inay kasoo muuqan doonaan. Waxaana si weyn loo tilmaamaya inuu Farmaajo xilligani si weyn ugu mashquulsan yahay ku dhawaaqida xisbigiisa, qaab dhismaadkeeda iyo sidoo kale qaabka xilligani goonisitaaga xisbigiisa u shaqeynaya, iyo sidoo kale sida xisbigiisu xilligan uga digayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha maanta dalka xasarada gelinaya, dib u dhaca iyo sidoo kale dhibaatada ku keenaya inay tahay midda madaxweyne Farmaajo maanta la tilmaamay inay noqotay astaan uu kaga duwan yahay xubnaha kale mucaaradka. Saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqa xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo saaray Farmaajo, kaasi oo ay u arkeen inuu yahay marka la fiiriyo mid uu si weyn uga muuqanayo damqasho iyo sidoo kale xilligan inuusan ahayn nin si weyn uga shaqeynaya hadallo xanafle iyo sidoo kale kala tag, dib u dhac daleed iyo sidoo kale arrimo kale. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaa aada uga fogaa war-saxaafadeedyada looga bartay xubnaha mucaaradka, doorista dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weeraro cilaamin waxyaaba xilligani dhib ku noqon kara nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Farmaajo ayaase si weyn ugu hor yimid wax kastoo xilligani doorasho lagu sheegay dowladda Soomaaliya heshiis lagu ahayn ay ka wado gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba dalka.
Waxa uu sheegay arrimahaasi dhib mooyaane inaan xilligani keenaynin midnimo iyo sidoo kale wadajir. Maanta waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo sidii midnimo, wadajir iyo sidoo kale horumar looga sameyn lahaa. Waxa uu si weyn uga digay dhammaanba tacadiyada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale dib u dhaca dowladeeda xilligani sida weyn uga shaqeynayaan xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay maanta in laga shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir. Farmaajo ayaa dhanka kale xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya, isagoona si caad ugu sheegay wakiilada saaxiibada Soomaaliya in maanta la doonayo inay si weyn haatan ula hadlaan Madaxweyne Xasan. Doorashooyin aan heshiis lagu haynayo sidoo kale jaawarara xilligani dalka la geliya inaysan xal noqoneyn. Mudaxileedka madaxweynuhu haddii uu dhammaado, dalka inuu cabsi weyne ka muujinayo inuu gala jahwarar siyaasadeed iyo sidoo kale firaaq dastuuriya. Dhammaanba arrimahaas waxuu ku sheegay inay noqonayaan kuwa maanta dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay ku keenaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aada u xoogan oo uu ku sheegay Madaxweyne Farmaajo inay u muuqato xilligan inuu si weyn uga soo horjeedo dhammaanba tillaabooyinka, aragtiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha uu ku leeyahay Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa isagu ka shaqeynaya xilligani doorasho aan heshiis lagu ahayn, mid aan lagala heshiin madaxdii hore ee dalka, xubnaha mucaaradka, cid kastoo Soomaaliyada cilmiga sidoo kale caqli u saaxiiba. Madaxweyneha ayaana u muuqanaya inuu isku koobay doorashadaasi, waxaana muuqata maanta dalka halka uu higsanayay iyo sidoo kale dhibaatooyinka ba'an ee maanta ee ka taagana dalka, abaaraha ba'an ee sida weyn ula dala dhacayaan bulshada Soomaaliyeed, amni darada sii baahaysa iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan oo si weyn iskugu fidinaya qeybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Intaba inaysan u muuqan Madaxweyne Xasan, balse u muuqato sida uu kusoo laaban lahaa doorasho iyo sidoo kale arrimo la xiriira muddo kordhin. Dhammaanba arrimahaasi ayaan u muuqanaya waa xilligani marnaba aanana keenayn hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale wax kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya wax badan ay kusoo kordhin kara. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya nin xilligani gebi ahaanba ka fogaaday tilaabo kasta iyo sidoo kale xeel kasta oo si weyn xilligani loogu gaari kara xalkama dambaysa. Sidoo kalena muuqata in maanta madaxweynuhu bartanka ka istaagay, sidoo kalena ayna muuqato maanta in Madaxweyne Xasan uu iska indhatirayo xaaladda maanta dalku ku sugan yahay, arrimaha khilaaf ee ka taagan gudaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya maanta mugdiga xoogan hareeyey. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa ayaa dhanka kale indhaha ka qarsanaya dhibaatada, fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee dowladnimada Soomaaliya xilligan haysta. Waxaa si weyn usoo baxaya, sidoo kalena cidhka isku sii shirinaya maalima maalinta ka dambeysa aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee xilligan Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ka shaqeynayaan. Saaxiibada Soomaaliya waxay aada u doorbidayaan, sidoo kalena isha ku hayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada madaxweyne hore Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata kulamada xooggan ee Farmaajo ka wada magaalada Muqdisho, kala qaybinta kooxaha xilligani sida weyn isku raranka muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale isu soo dhawaansho xilligan xogteeda la helay Farmaajo iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale wada shaqeyn hulka doorashada si weyn loo filaya inay dhex mari doonto. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan xilligan inuu dareemayo culeysyo aad u xoogan uga imaanaya Sida Cabdullaahi Deni, Saacid Farmaajo iyo sidoo kale weliba Sheekh Shariif. Waa kuwa xilligan u muuqda inay si weyn ula baratami doonaan, waxdaran ay ka dhigi doonaan hulka doorashada. Kala jiidad xoogan iyo sidoo kale weliba xilligan oloola aan loo meeldayin oo si weyn looga shaqeynayo, xisbiyada oo xilligan sii kala meermaya iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu cusla ayaa intaba xilligani ka dhigan in maanta ee dowladnimada Soomaaliya si weyn looga shaqeeyay iyo sidoo kale sidii dalka maanta uu ku hagaagi lahaa. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladaha daneeya Soomaaliya maanta iyaguna ay si weyn ugu howleyihiin kala jiidashada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ku milmida xilligan hanaanka dowladnimada iyo weliba doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa u durbaantumayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxo kale, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay yihiin kuwo aan maanta marnaba ka shaqeynayn si nabadgelyo ah, hufan doorasho inay uga dhacdo gudaha Soomaaliya, bal ka doorbidaya si joogitaanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale muddo kororsi. Ismaaciil tilaabo kastoo xilligan xukunka ugu siihayn kara Madaxweyne Xasan waa isku dayey, laakiin waxaa muuqata dhammaan baarimahaas inay noqdeen Ismaaciil Cumar Geelle kuwo gebi ahaanba xilligan uu ku fashilmay iyo sidoo kale kuwo gebi ahaanba xilligan uu hagaagi waayey. Madaxweyne Xasan naftirkiisu albaabkaas ayuu u garaacay sii joogitaanka xafiiska. Abiy Axmed waa u tegey, waxuuna si weyn ugala hadlay cid kasta oo xilligan si weyn isagoo uga soo horjeeday inuu ka qanciyey iyo sidoo kalena kala shaqeeyo xukunka sidii 2 sano dheeriya ugu darsan la. Abiy ayaana la tilmaamay markasta ee Madaxweyne Xasan uu ka helo fariimo noocaasa inuusan ka hoos qaadin iyo sidoo kalena dhanka kale si weyn iskaga maaweelinayo. Madaxweyne Xasan doorbidida iyo sidoo kale dagaalka adaga xilligan uu ku jiro waa inuu sameeyey muddo kordhin mooshin uu ku sheegaya, kaasi oo la horgeeyay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey waa ansax uu guddoomiye u noqday ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe. Si weyn arrintaasi la tilmaamay inuu caan ugu noqday. Taasi ayaana ka dhigan xilligan inaysan ahayn mid hanaan iyo sidoo kale hufan Madaxweyne Xasan xafiiska kusii hayn karta. Xilligii Madaxweyne Farmaajo doorashadii muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey golayaasha deegaanka, golayaasha dowladda iraada ee taasi waxay noqotay mid Madaxweyne Xasan ku qasabtay in isaga iyo sidoo kale maleeshiyada hogaaminaya ay tagaan Miranaayo, inay la dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, inay weeraro ku qaadaan madaxtooyadii iyo sidoo kale halkii muraayadda hayda dalka laga maamulayay.
Taasi madaxweynuhu waxuu xilligaas u cuskanayay inaysan muddo kordhin shaqeyneyn, nin walba maalinta xilkiisa uga ekaada inaysan cidina ku darsanin maalin qura. Maanta halkii ayay u joogaan Sheekh Shariif, Farmaajo, Saacida Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo sidoo kale cid kastoo xilligani si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ahna musharaxiin u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xoriyey, xaaladdu xilligani waxay u muuqanaysaa mid sii cuslaanaysa. Baadigoob xoogan Madaxweyne Xasan waxaa xogteeda leelay inuu ugu jiro sidii xukunka usii dheeraysan lahaa, sidoo kale 2 sano muddo korina siduu heli lahaa. Arrintaas ayaase lagu sheegayaa inay tahay mid maanta marka la fiirsho miisaan siyaasadeeda culusna la saaro ay noqonayso mid si weyn looga shaqeynayo, sidoo kale tillaabooyinkaasi xilligan inay yihiin kuwa maanta dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada lagu bixinayo. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn arrimahaasi oga hadla, dhammaantood waxay si toos u qarsiin oo sane ka xariiqayaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqda inuu yahay mid loo baahan yahay maanta inay si weyn mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uga shaqeeyaan sidii dalka loogu turi lahaa iyo sidoo kale sidii looga shaqeyn lahaa wax kastoo heshiis lagu yahay hanaanka dowladnimada Soomaaliyana sidii xilligani kor u qaadaya. Laakiin waxaa muuqataa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan arrimahaasi dheg jalaq u siinayn, in arrimahaasi dhib iyo sidoo kale fashil xogan uu ku yahay madaxweynuhu xilligan uusan diyaar u ahayn qancinta cid kasta ee ka hor imaada aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Dhammaanba tillaabooyinkaasina waxay ku sheegayaan qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhandhariya inaysan xilligan ahayn mid xilligan abuuri karta xaalado isweyn haatan dowladnimada Soomaaliya si weyn u xoojiyay, iyo sidoo kale inay arrimahaasi dhammaantood yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku ah hanaanka dowladnimada dalka. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybada kala duwan intaba waxay si toos u qarsan yihiin maanta dowladnimada Soomaaliya inay ka muuqato inay qar kasii dhacayso iyo sidoo kale xaalad cakiran maanta dalka inuu sii geliyo maalinba maalinta ka dambeysa. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegaya inaysan xilligan ahayn kuwa si weyn uga turjumaya maanta xaaladda rasmiga dalku wajahaya inay tahay mid xilligan wax badan ay ka bedeli karta. Walaac xoogan ayay xilligani muujinayaan qaar badan oo kamid a aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya dhaqaale badan oo ku baxsha hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan inaysan arrimaha xilligani taaganadan u ahayn dowladnimada iyo sidoo kale dalka, lagana baaqsado. Sidoo kalena xilligan baaqyada ay dirayaan ay kamid tahay in laga fogaado wax kastoo maanta dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahaasi dhagmajilaq uma siinayaan, waxaana sidoo kale muuqata inay ku adkeysanayaan sii joogista xafiiska iyo sidoo kale xilligan inay soo arkayaan inay iyagu yihiin kuwa mudan maanta inay xafiiska sii joogaan. Laakiin arrintaasi waxay u muuqata mid laga biyadiiday, mid aan xilligani marnaba sax ahayn iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay. Isku dhejinta kursiga iyo sidoo kale aaminida kursigaasi inuu xilligan yahay mid iyaga ay si weyn xilligan ugu adkeysan karaan majarihiisa ayaa la tilmaamaya inay tahay fariin kaloo iyadana adag iyo sidoo kale mid xilligan muujinaysa xaaladaha cakiran ee dalka, sidoo kalena ka markhaati kacaysa maanta Madaxweyne Xasan inuusan diyaar u ahayn doorasho guud oo dalka ka dhacday iyo sidoo kale doorashadu xilligani hanaankeeda, qorsheeda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkeeda talada inuu dhexda soo dhigo si looga arinsado mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kale doorashada dalka loo jahaynayo nooceeda. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanti dambe xiisan.